Annagu meel yar ma qabsanno, 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsanno annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo, waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal diplomatic maaragtay circleska ama yacni meelaha diblomaasiyadda lagaga sheekaysto in la weydiiyo: maxaa dowladda federaalku doorkeedii meeyey dagaalka ka socda argagixisada Daacish lagu ciribtirayo? Mee doorkiinii baa siyaasiyiin baa diblomaasiyiinta caalamka ku yidhaahdaan, maaragtay, oo Soomaaliya joogtaa ku yidhaahdaan ama markuu shirarka tago. Taas ayuu doonayaa markaa inuu maaragtay uu raadinayaa inuu iska maydhuu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa inuu ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dibad iyo gudaba, gobol kasta ha ku noolaadeen, maamul goboleed kasta ha ku noolaadeen, oo taageeray cidhibtarka argixisada Daacish, taageeray inay Puntland ka adkaatay, ayuu doonayaa inuu marin habaabiyo oo ka dhigo in Puntland ay diidan tahay dowladda federaalku inay kaalin ka geysato dagaalka. Waa afka baarkiisa, waxa weeyaan kelimatulxaq yuraadu bihaa baatil.
Wasiir, si official dowladdu waxay leedahay qaab ay ku wada hadasho iyo qaab xiriir ah. Idinku weli dowladdu xiriir mayna kala samaysay arrimahan taageera ah marka laga yimaado social media?
Inaanay kala samaynin, inaan nagala samaynin waxaa caddayn u ah dadka Soomaaliyeed markay shir isugu yimaadaan maxay yidhahaan? Waxaanu taageersanahay dowladda Puntland ciribtirka ay kaga soo horjeedo argixisada. Qof kastoo Soomaaliya yidhaha, soo maaha? Tii bay kula daarteen, dadkay iska mid dhigeen public, yacni dadweynaha caadiga iyagu isku luuqad bay ku hadlayaan, luuqad dowladeed ku hadli maayaan. Waxaa laga rabay luuqad dowladeed hadday ku hadlayaan inay soo bandhigaan oo yidhaahdaan: waxaanu fasaxnay mashaariicdii dowladda Puntland ay lahayd oo caafimaadka lahayd oo beeraha lahayd oo waxbarashada lahayd oo amniga lahayd oo horumarka lahayd oo waddooyinka lahayd baanu fasaxnay. Taasaa dalka wax ka tari lahayd. Waxay odhan lahaayeen: waxaanu ku deeqaynaa yani intaasoo diyaaradood oo daawo sida, intaasoo diyaaradood oo hub sida, yani rasaas intaa tiro la-eg, hub intaa tiro la-eg, qalab isgaarsiineed oo intaa tiro la-eg bay odhan lahaayeen oo officially soo saari lahaayeen. Yani ma weydeen markaa waddo ay markaa dowladda Puntland kula soo xidhiidheen. Iyaga ayaan doonayn inay la soo xidhiidhaan. Waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed inay been u sheegaan oo yidhaahdaan, muxuu ahay, gacan baanu ka geysan lahayne waanu weynay meelaanu ka galno.
Wasiir, doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh waa dhowdahay. Maxaa Puntland uga qorshaysan hormuudda Soomaaliya oo ahayde?
Puntland waxaa u qorshaysan argagixisada inay Geeska Afrika ka cidhib tirto. Taasaa u qorshaysan. Shaqo kalena hadda qaban mayso. Waxay qabanaysaa oo ajendaha maaragtay Soomaaliyeed oo yaalla waxa weeyaan argagixisada inay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka cidhib tirto, inay muxuu ahaay Soomaali ka caawiso in argagixisadaas sidii loo cidhib tiri lahaa. Aad baan uga xumahay dadka faraha badan ee Soomaaliyeed Shabeellada Hoose iyo Hirshabeelle shalay lagu laayo, argagixisadu ay laysay, oo askarta Soomaaliyeed ahaa oo dadka shacabka ahaa oo dadka birbiraysay ahaa iyo hubkii ay qaadatay. Aad baan uga taxsiyeynayaa. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan, markaanu ka soo jeesanno Calmiskaad iyo Calmadow waa idiin soo soconnaa. Argagixisada maarata aad keligiin la dagaalamaysaan waa maaragtay garab baanu idin siin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay markaanu ka soo jeesanno waanu idiin soo soconnaa, insha Allah.
Wasiirku wuxuu sheegay in markii aad hadlaysaan aad ku lamaanisaan meel qabsado dowladda federaalka iyo Daacish. Iyadoo maxay ka dhigan tahay?
Annagu meel yar ma qabsanno, 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsanno annagu, isagaa hubka lagala wareegaa yani.
Aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo u jawaabahayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo sheegay in meel ay kala xidhiidhaan ama ay ka galaan kaalmada ay u wadaan Puntland ay waayeen, wax la hadlaba ay waayeen, ayuu jawaab siinhayaa. Odayga waa faantamay Maxamuud Diriir ah. Haddii aan ka bilowno, wuxuu sheegay in ciidamada Puntland 340 kilomitir ay Daacish in ka yar dhowr iyo 40 maalmood ay caydhiyeen oo dhul dhan intaa ay ka qabsadeen. Wuxuu sheegay ciidamada dowladda in maalin daa'in shalay oo ugu dambeysay, ha ahaato Ceel Barafe iyo Alkawthar, in lagu leynhayay oo ayagoo la gowracayo Shabaab.
soo sawiraan. Aad baan oga xunahay, laakiin ciidamada dowladda kuma farxayno in argagixisada intay qabato ay gowrgowracdo, kumana faanayno midaas. Hagaag. Sidoo kale wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel ay joogaan waxay taageereen oy garab u muujiyeen oy taageereen Puntland. Sidaa daraaddeed su-aal baa la weydiiye, waxay ahayd: dowladdu weli may idinla soo xidhiidhay markii brobagandada Facebookyada iyo waxa social mediaha laga tago, dowladdu may idinla soo xidhiidhay? Maya, wuxuu dhahayna lama soo xidhiidhay, laakiin hadalkooda waa ku daarasho. Facebookyada maamul goboleedyada ummadaha Soomaaliyeed markay meelaha iskugu imaadaan ay dhihayaan, shir kastoo laiskugu imaadaba, Puntland iyo argagixisada qaabkay u laysay, say oola dagaalantay, awoodday muujisay, nidaamka waan taageersanay reer Puntland markii la dhaho, intiiba iyagana maqleen, way kula daarteen. Iyagana waxay dhaheen buu yidhi, reer Puntland baan taageersanay. Maalmay hadlayeen saasay ka wadaan buu yidhi. Iyagana waxay leeyihiin buu yidhi, reer Puntland baan taageersan, way nagula dadkay kula daarteen buu yidhi shacabka. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynahu in uu meel uu fadhiisto uu leeyahay, asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaaba oo dibadaha isku raaca, markay caalamka la kulmaan ama wadamada kale la kulmaan, waxaa la weydiiyaa dagaalka ka socda buuraha Calmiskeed ee gobolka Puntland dowladdu maxay ooga qayb qaadan weyda oo maxaa sababa? Markaasay dhahayaan buy, nimankaa waan isku dhacsannahayoo meel aan ka galla ma laho oo weyna diideen. Sidoo kale isla warkan asaga wuu fara badnaaye, waa qayb qayb u ahaay. Mid kaloo xalay aan sii daynay wuxuu sheegay caalamka risaastii aan ka gadan lahayn haddii aanan reer Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta, dowladda federaalka ayaa nagu dirtay wadamadii, oo micnaheedu uu dhigan yahay meelaan risaas ka gadanaa ayaan laanahay hadda oo risaastii baa gabaabsi ah. Sidaasna waxaana yeelay dowladda federaalka. Markaan kaalmo kale aan ka weynay, hub iyo ciidan iyo tabar kale aan ka weynay, ay wuxuu yidhi risaasihii aan adduunka ka gadan lahayn yay nagu dirahayaan buu yidhi inaan meel ka gadano. Risaastii Turkiga, Maraykanka iyo maxaanku dhahaa wadamo fara badan ay bixiyeen, dunida dhanba risaastii iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixiy, reer Yurub oo dhan ay ku bixiyeen iyo Carabahaba, Muqdisho ayay ka buuxdaa. Sidaasoo kalena waxaa lahaa Aamiin Jeesow xalay oo wuxuu dhahay risaastii lagu dagaalami lahaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wuu u diiday. Ciidamo la sheega hayb ahaan in ay ka soo jeedaan dhinaca iyo beesha uu u dhashay Sheekh Shariif oo dhulkii shalay la qabsaday ahaa, kuwaasoo in badan u dacwoodo ay ku dhaheen: madaxweyne, waxaan u baahannahay inaan risaas iyo hub aadna siiso, beeshan waa furin, cadowga ayaa markasta soo weerari kara, annagana hub fiican ma haysano, hub inaadna siiso. Wuu u diiday. Waa reerka Sheekh Shariif, asaga oo ka yaabahaya hadduu Sheekh Shariif u hubeeyey reerkiisa oo hub u siiyo, asaga Sheekh Shariif way isku dhacsan yihiin, markay doora waktigu u dhammaado hadduu dhaho Xasan waxbaan ku darsanaya, nacnac u bilaabo, Sheekh Shariif hubka ayuu qaadanaya, waana laandheere reerkiisa. Sida daraaddeed asagoo meesha ka cunaqabataynaya Xasan, Shabaabna aan fiirinin, ayuu hubkii u diiday beesha uu u dhashay Sheekh Shariif, oo maalintii daraad ahayd dhulkii ay lahaayeen xooggiisa kala badh la qabsaday, saddex lix magaalaa la qabsaday, oo saddex magaalo ay waaweyn yihiin iyo saddex yar yar ah. Maxaa ku dhahay, waxaa la qabsaday degmo weyn baa la qabsaday, dadkii baa la afduubtay, waa la gowrgowracay. Ciidamaduna risaasta Sheekh Shariif baa waxaan u wadaa Xasan baa u diiday. Markay arkeen meesha waxa ka socda iskaga soo baxeen. Waxaayoo dhanna waxaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan wuxuu yaqaanaa qofku u malaynhayo in ay isku dhacsan yihiin ama dhibaato uu meel kaga keeni doonaba in la laayuu rabaa ugu dhibaateeya. Hadda reerka Abgaal, anu qabiilo ka yahay Abgaal ma kala aqaaneen, Sheekh Shariif beeshiisa xaqiiqada markaan baadhay, qaybo dowladda ku jira marka aan waraystay, waxaa lay sheegay cabsi Sheekh Shariif laga qabo in loogu diiday Sheekh Shariif reerkiisa qofkaas oo ay risaas la-aan iyo ciidan la-aanba ku dhacday, Xasanna uu sidaa yeelay. Marka Xasan Abgaal dhexdiisii buu saa ku kala samaynhayaaye, Puntland iyo Majeerteen xaggee jooga iyo Harti iyo Daaroodba? Marka Xasan waa wax ummadda loo soo diray oo mucjiso ah.
Waxaan leenahay Puntland horta way guuleysatay. 340 kilomitir ayuu sheegay wasiirka warfaafinta in ay Shabaab ka qabsadeen, in 40 beri dhan guulla ay gaadheen. Waxaan leenahay Puntland waa guuleysatay, waana tagtay. Dowladda federaalka Ilaahay ha u boogadhayo ciidamada meelaha lagu silsilcinhayo, dhibkaana waxaa ka dambeeya ninka kursiga ku fadhiya. Aad baad u mahadsantihin.